Farmaajada waxa ay ka mid tahay cunooyinka nafaqada badan ee laga helo caanaha xoolaha, ayadoona farmaajada laga samayn karo caanaha kala duwan ee xoolaha dalkeena. Laakiin dadka Soomaaliyeed kama faa'iidaystaan caanaha xoolaha. Samiire Maxamed Sheekh waa gabadhii ugu horreysay ee Muqdisho ka hirgelisa shirkad samaysa farmaajada, ayadoona ay ka iibsadaan farmaajada ganacsatada. Waxaa caawiya aabbaheed iyo walaalkeed inta ay ku guda jiraan howlahooda shaqo. Waxaan ku booqannay goobtooda ganacsi si aan u ogaano qaabka ay u sameeyaan farmaajada.
Qaabka loo sameeyo waa qaabab kala duwan, hadba farmaajada nooca aad sameynaysa ku xiran tahay. Laakiin badanaa waxaa dhacdo caanaha ayaan dalbanaa, waxaana looga keenaa qolo caanaha lo'da meel ku xareyso oo la yidhahdo Som Milk. Hadday ay tahay caano lo'aad, hadday tahay caano geelna, meel kale ayaan ka keensanaa. Kadib jeegag waaweynaa lagu keenaa caanaha oo markaas lasoo lisay oo kuleel ah. Markii annagana loo keeno, waxaan isticmaalnaa makiinado anaga haysano oo pasteurizing, caanaha la kululeeyo si ay jeermiska uga dhintaan. Kadib markii jeermiska ay ka dhintaan oo digriiga heerka aan raba aan geyno, waa la qaboojiyaa. Markii la qaboojiyo kadibna qaabab kala duwanaa la sameeya. Hadba markaa farmaajada aan raba inaan soo saaro, daawooyinkeedaan isticmaalnaa. Kadibna waxaa lagu shubaa weelal loogu talagalay in farmaajada foomka ay rabto inay yeelato. Markaa kadib ayay in muddaa ooleysaa oo nooca aad rabo. Haddaan rabo fresh inaan sameeyo kale, isla markaa la cunaayo, waa la xirxiraa, caagadaa lagu shubaa, kadibna markaa qofkii soo dalbadaa loo geynaa. Saas ayaa lagu sameeyaa farmaajada. Xirfaddan waxaan kusoo bartay, waxaan u galnay iskool ee ku yaala dalka Sweden, weliba waqooyiga Sweden ayaan kusoo baranay, anagoo meelo kala duwan tagnay. Weliba waxaan bilownay adigu sanadkii hore dabiiqadiisii, waxayna nagu qaadatay ilaa sanad, ilaa inta aan ka gaaraynay heerkii aan rabnay, macnaha darajadiisa.
Waa tahay, marka aad baranaysay fikir noocee aad ka aaminsanayd farmaajada?
Runtii aada u xiiseynayay, maadaama aan rabay in aniga dalkayga usoo laabto oo waxaan aan gacanteeda ku sameeyo, oo aniga asalkeeda hore farmaajada aan jeclaa, cunto karintana aan markii hore u isticmaali jiray farmaajooyin kala duwan. Haddana anigoo og macnaha productiga aan haysto isticmaalayo, aad ayaan u xiiseynayay.
Yaa ku caawiyay markii aad sameynaysa?
Waxbarashadaas waxaan wadajir ku galnay anigii aabahay. Aniga aabahay ayaa sameynaa hadda, waxaana badanaa gacanteena midig taagan walaalka iga yar oo asagana gacan yarahayga ah. Runtii bandhigaas waxaa ila soo xiriiray yar meesha jooga oo ka shaqeynayay ayaa isoo weydiiyey. Kadibna maxay ahayday, waan ka jawaabay, ma xiiseynaysaa inaad ka qayb gasho programkaas? Kadibna waxaan la kulmay qoladii qaban qaabinaysay oo iyaguna ahaa Swedish, oon markaa igu soo casumay programkaas inaan ka qayb galo. Waxayna nagu qaadatay muddo gaaban, adigu 2 wiig gudahees ayaa lagu diyaariyey.
Waxaan weydiinay sida ay ugu suura gashay in ay ka hirgeliso magaalada Muqdisho shirkadani samaysa farmaajada.
Runtii markii hore waxaan ku tala jirnay inaan tijaabo ku bilowno. Waxaa gacan weyn iga siiyey oo had iyo jeer garabkayga taagnaa aabahay Maxamed Sheekh Cabdi, oo u sabab ahaaba inaan Muqdisho imaado oo soo laabto. Marka kadibna xiriir ayaan asxaab kala duwan la yeeshay, iyaga ayaa ii hirgeliyey inaan xiriir kala duwan la sameeyo maqaayadaha ama hoteelada waaweyn.
Sidee ugu dhiiratay marka inaad shirkaddan furto?
Waxaan ogahay wax walba horta inay macquul yihiin, oo qofkii dadaala oo meel uun ka bilaabo wax isku daya in uu ka heer ka salgaarayo. Marka waxaan jidkii loo marayey inaan bilaabo ayaan maray, anigoo markaas u isticmaalaya maxay ahayday meelo kala duwan oo markaa wadankii markaa imid shirkadii diiwaan geliyey, wasaaradda ganacsigaan tagnay, macnaha shatigiiaan kasoo qaadanay. Hadba sidii kadib waxaan sameynay dhismo. Meeshaan aad arkaysaan markii hore waxay ahayd laba qoloo yaryar, kadib waan ballaarinay, waxaan dhisnay qol qaboojiye ah oo farmaajada ama waxyaaba aan markaa sameynayo la geliyo, iyo meel aan ka shaqeyno, anagoo had iyo jeer isticmaalayna dhinaca nadaafadda, maadaama la sameynayo farmaajo. Waxaa aada u muhiim ah nadaafadda in laga fekero, qalabada isticmaalaysa inay had iyo jeer nadiif ku ahaadaan, inaan la isticmaalin biyaha tubada oo biyihiina anaga gooni u karsanaa. Markaan biyaha karino oo sterilize aan ka dhigno kadib ayaan isticmaalnaa biyaha ama weelkeena ku dhaqanaa.
Badan hadda aada u xiiseynayo. Marka annagana waxaan ku hanweynahay inaan u iibgeyno makhaayadaha, meelaha farmaajooyinka laga isticmaalo iyo dadka shacabka caadiga ahba.
Waa tahay, markii aad u tegi jirtay dadka ganacsatada ee jooga magaalada Muqdisho oo aad dhahdid waxaan farmaajaan sameeyaa, ma idin keenaa, marka fikir noocee kaa aaminsanaan jiray?
Runtii aad iyo aada loo soo dhaweeyaa, macnaha maadaama ay wadanka ka maqan tahay farmaajo dalka gudihiisa lagu sameeyey, qof walba aad u xiiseynayaa. So ilaa hadda qof diiday ma arkin. Intooda badan qof walba wuxuu rabaa inuu dhadhamiyo, uu arko, waana lasoo dhaweynaya wax wadanka looga baahan yahay.
Samiira waxaa isku dayday inay farmaajada ka samayso caanaha geela oo aan lahayn wax dufan ah. Samiira ayaa dadka Soomaaliyeed kula dardaarantay in caanaha xoolaha Soomaaliya ay yihiin caano saafi ah oo nafaqo badan oo dhan walbana looga faa'iideyn karo dadka Soomaaliyeed xilliyada ay jiraan abaaraha.
Waxaan baaq u jeedinayaa in dadka aan aqoonin isticmaalka farmaajada ay tijaabiyaan, ay farmaajadu tahay mid anfacaad fiican u leh dhinaca caafimaadka, dhismaha jirka, nafaqo badan ay leedahay, lafaha ay dhisto. Waxaanan ku hanweynahay xoolaha marka xilliga abaarta, marka guga oo kale oo xooluhu ay caano badan yihiin, in caanahooda la farsamayn karo oo la kaydiyo si loo isticmaalo xilliga abaarta, abaarahu ay jiraan.
Raxme Yuusuf Jimcaale, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.